Cadaalad iyo ammaan iyo karaamo midna aysan helaynin kuna noolaanaynin ilaa Allah subxaanahu wa tacaala uluuhiyada iyo ilaahnimada inay gaar u noqoto maahane.
Bani aadamka dulmiga iyo ciriiriga iyo dhibaatada dareemaya waxay uga bixi karaan inay diinta Ilaahay raacaan sidaa u
War waxaad ku badbaadaysaan oo ku ammaan helaysaan oo adduunya aakhiraba ku liibaanaysaan addoonnimadaas inaad Ilaahay keliya uga dambaysaan, u saafiyeysaan noloshiina o dhanna Ilaahay aad u hogaamisaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo aan kaga hadlaynay ummaddan si ay ugu noqoto karaamadii iyo cizigii ay ku lahayd diinta Ilaahay markay ku toosnayd, inay lagama maarmaan tahay in noqosho dhab a loo noqdo Alla subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa, iyadoo noqoshadaasi ay ka bilaabanayso in towxiidka la saxo oo si khaalisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada loogu gaar yeelo. Xalaqaadkii noogu dambeeyey waxaan kaga soo hadlaynay qadiyadda asalka ah ee caqiidada asalkeeda ka mid ah ee ah xukumku, sida uu Qur'aanku u faahfaahiyey oo ay nusuusta ugu caddayd inay ka mid tahay usuushan caqiidada oo aan sina uga baxaynin ee ku xiran natiijana u ah lahaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala uu kownkan leeyahay oo uu dadka abuurtay oo uu aakharo dadka soo saarahayo uuna xisaabinayo, qadiyad ku xiran inay tahay oo aan la-aanteed towxiidkuna uusan toosaynin. Haddaba qofku wuxuu isweydiin karaa qadiyadan ku saabsan ilaahnimada marka la eego Qur'aanka kariimka ah inta ay ka qaadatay iyo siday ugu soo aroortay, marka la eego nabiga calayhi salaatu wassalaam juhdiga uu ku bixiyey si arrintaasi ay dadkii muslimiinta ahaa aragtidooda iyo qalbigooda iyo caqligooda ay ugu dheehanto oo ay ugu fogaato. Wuxuu isweydiin karaa muxuu ahaa qadiyadani maxay ku mudatay arrinta intaa la eg. Sababtu waxaa weeye qadiyadan ah ilaahnimadu waxay asal u tahay iyo addoonnimada oo ah inta wujuudkuba u qeybsan yahay Allah subxaanahu wa tacaala oo ilaahnimadiisa la keli ah iyo inta ka soo harto addoommo u ahay. Qadiyadaasi waxay saldhig u tahay aragtida islaamka dhammaantiis, waxay saldhig u tahay wixii rususha Ilaahay uu la soo diray dhammaantood. Arrintaasaan marka waxaan rabnaa caawa inaan bal faahfaahino maxay ku mudatay qadiyadaanu juhdiga intaa la eg iyo dadaalka intaa la eg oo aad arkaysaan Qur'aankii madaniga ahaa inay ku soo aroortay oo ay ku soo aroortay Qur'aankii makiga ahaa, oo markii Qur'aanku uu ka hadlayo caqiidada ilaahnimadu ay ku laran tahay, oo markii cibaadada laga hadlahayo ilaahnimadu ay ku laran tahay, oo markii xukum iyo talada laga hadlayo ilaahnimadu ay ku xidhan tahay. Arrintani maxay ku mutaysatay? Waxaa weye dadaalka intaas la eg ayaan rabnaa inaan ku falanqayno caawa. Xalaqada waxaa igala qayb galaya Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys iyo Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire. Dhammaantiin soo dhowaada. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Doctor Cabdiraxmaan, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa waxuu Alla ogaaday, rasuulkiisana uu baray inayan bini aadamka qalbigiisa iyo damiirkiisa iyo xayaatadiisa inaysan hagaagaynin, akhlaaqdiisu inaysan hagaagaynin, inuusan waxba ahaanaynin Miisaankii Allah subxaanahu wa tacaala iyo makaanadii uu ku abuuray oo ahayd fii axsani taqwiimin, inuusan yacni joogaynin, uusan ka nabadgelaynin inuu hoos u dego, asfala saafiliin oo u dego, inaysan uusan ka nabadgelaynin, in xayaatadiisu aysan waxba ahaanaynin, shayna aysan ahaanaynin, inuusan makhluuqaadkii Allah subxaanahu wa tacaala u sakhiray oo intuu abuuray oo u sakhiray, taskhiirkii Allah u sakhiray inuusan ka faa'iideysanaynin, inuusan wixii ay helaan cadaalad iyo ammaan iyo karaamo midna aysan helaynin kuna noolaanaynin ilaa Allah subxaanahu wa tacaala uluuhiyada iyo ilaahnimada inay gaar u noqoto maahane. Addoomihiisuna sida Akh Cabdallah uu soo sheegay ay ka dhartirmaan oo halkaa ka istaagaan oo alle ay u daayaan, loona maaragtay waxaa weeye loo Alla subxaanahu wa tacaala loo qiro, laguna raaco, ilaahna laga dhigto. Wax allaale wixii ka soo harana aan ilaahnimadooda lagu kufriyo oo laga beri noqdo. Sidaas maahane inaan nolosha bini aadamka hagaagaynin ayaa Alla ogaa, rasuulkiisana baray. Sidaas darteed qadiyadda in la caddeeyo oo si fiican loo caddeeyo inay tahay dariiqa xaqa iyo baadilku meeshii ay ku kala tegayeen, meeshii maaragtay waxa weye lagu kala baxayay inay tahay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu baray, qur'aankiisana uu ku soo dejiyey qadiyadaas inuu kusoo ag istaago oo qadiyadda aada iyo aada looga hadlo, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu ag taagnaa. Qadiyadaas waxay ahayd qadiyad dadkii qur'aanku ku soo dhex degay oo saxaabadii ahaa ridwaanullaahi calayhim si basaado ah oo sahlan oo fudud ay qalbigooda u gashay, caqliyadooda u dheehday, dhiiggooda ay u dheehday, quluubtooda ay u gashay. Ribciyu ibni Caamir radia allaahu canhu markii uu u soo diray ama yani xaadisadii iyo macrakadii Alqaadisiya intayaan bilaaban, ciidankii muslimiinta markay iska hor iyo ciidankii Furus iska hor yimaadeen, ayaa mucaaskarkii shirkiga waxuu ka dalbay dadkii muslimiinta ahaa, qaa'idkii muslimiinta wuxuu ka dalbay inuu u soo diro ergey, ergeygaas si uu ula hadlo, su'aalada u weydiiyo. Wuxuu loo diray ninka la yidhaahda Ribciy bni Caamir radia allaahu canhu. Markuu u tegey wuxuu yidhi: "Maxaa idin keenay halkan oo idinaga soo doonteen? Dhulkiinnii ma joogno, meesha dhulkayagiyaan joognaa, maxaa idin keenay halkan?" Wuxuu yidhi: "Anagu iskama inaan imaane, Allaahu ibtacathana linukhrija man shaa min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illaahi waxdah, wa min jawri aladyaani ilaa cadli alislaam, wa min diiqi dunyaa ilaa sicati addunyaa waalaakhira." Risaalo basiida, ahdaafteedu ay caddahay oo sidaasay ku caddahay, dadkii inay ka saarto addoonnimada cubuudiyada ay Alla keyrkiisa addoommo u yihiin, in maaragtay waxba laga saaro gundhigeedu uu yahay, dadkiina loo horseedo yacni nidaamkii cadaaladda ku imaanaysay, yacni waxa weeye loo saaro oo laga saaro jawrka iyo dulmiga andumada dadka basharka ay samaysanayaan, ay ku keenayaan cidhiiriga ay ku jiraan, oo adduunkana Alla subxaanahu watacaala uu ka saaro oo u saaro sicadii adduunyada, sicadii aakharada, Taa ayaa Allah subxaanahu wa tacaala noo soo saaray. Sidaas darteeda yacni qadiyadan, qadiyatil maaragtay waxaa weeye cubuudiya, waa qadiyad aada iyo aad xayaatada insaanka meel weyn kaga jirta, suurtagalna aysan ahayn inuu maaragtay waxaa weeye qofku cibaado la-aan uu noolaado. Cibaado uu noolaanaya uu ku jirayaa, laakiin labay oon mid tahay inaa Alla u caabudo ama uu Alla keyrka u caabudo. Cibaadadii khayrullaahi uu caabudi lahaa in laga saaro waa shay daruuri ah. Sidaas ayayna muslimiintii ay ku howlgaleen, yani islaamkiina ay ku faafiyeen.
Baaraka Allah fiik Ustaad Maxamed haye.
Insaankan Ilaahay uu abuurtay subxaanahu watacaala runtii wuxuu ku abuuray oo fitradiisa Ilaahay ku sameeyey inuu wax caabudo. Marka ama Ilaahay xaq aha buu caabudi karaa, ama wax kaloo ka soo haray oo kala duwan sida doctoorka hadda u tilmaamayay ayuu caabudi karaa. Xataa kuwa le yani Ilaahay ma jiro oo inkirayaba Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa oo mulxidiinta la yidhaahdo, laftigoodu waxbay caabudayaan, ama dabiicu caabudaya, ama shahwadiisu caabudaya, ama naftiisu caabudaya, ama hawadiisu raacaya. Waa kii wax caabudo wey. Marka cibaadadaas marka insaanka marka la yidhahdo hala qiimeeyo, wuxuu ku qiimaysan yahay markuu ka xoroobo addoon inuu cid kale u noqdo. Wuxuu xor ku noqon karaa Ilaahay subxaanahu watacaala keliya markuu caabudo oo Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis uu addoon u noqdo, maadaama shay fitriga ku abuuran ay tahay oo Ilahay ku abuuray. Markuu Ilaahay keliya cibaadada u gaar yeelo oo Ilaahay keliya subxaanahu watacaala uu waxido, markaas wuxuu noqonayaa insaan qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh. Islaamkuna marka waxyaalahaas bini aadamku ay caabudayaan, macnaha ictiqaad bay rumaysan yihiin keliya, halgankiisu ma ahayn, ama waxbay aaminsan yihiin oo rumaysan yihiin ma ahayn. Maya, ee ictiqaadka naftigiisa loo toosinaya, waxa ay rumaysan yihiin baa laga saxayaa. Islaamku marka waxa uu xoogga saaray oo diinta Ilaahay subxaana watacaala ambiyada Alla soo diro dhan, dadka waxbay rumaysan yihiin keliya, maxaa yeele rumaynta Allahba ku abuurayba waa shay Ilaahay subxana watacaala uu ku sameeyey bini aadamku inay wax rumeeyaan. Laakiin waxaa weye waxaas ay rumeeyaan baa ambiyada Ilahay wuxuu usoo diri jiray inay u saxaan, inay u toosiyaan, oo sida Alla uu ka rabo subxaana watacaala oo Ilaahay addoommo saafi ah oo khaalis ay ugu noqdaan. Saasaa Ilaahay subxaana watacaala ambiyada usoo diri jiray inay saxaan diimahoo dhanna. Waxaa weeye culayskooda iyo xoogga meesha ambiyadu saarayeen waxay ahayd dadku waxay rumaysan yihiin inay ka saxaan, waxay aaminsan yihiinna inay u toosiyaan. Waxyaalihii hadda doctoorku soo sheegay tirada badnaa ayay caabudeen. Xataa ciddii tiraahda diin samaawiyaan rumaysana laakiin qalloocuu ku jiro, islaamku gacansaar lama lahan jirin. Waxaa weeye waa laga saxayaa si diin khaalisa oo saxa oo Ilaahay raalli ka yahay ay u caabudaan ummadda. Marka waxaa laga rabaa, war waxaad ku badbaadaysaan oo ku ammaan helaysaan oo adduunya aakhiraba ku liibaanaysaan addoonnimadaas inaad Ilaahay keliya uga dambaysaan, u saafiyeysaan noloshiisana, noloshiina o dhanna Ilaahay aad u hogaamisaan. Towxiidka ambiyada la soo diro intaas xalaqaadkeennii o dhan aan kasoo sheekeynayna waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala in loo barax tiro, ma garatay, oo cibaadada keligiis loo saafiyelo. Maxaa yeele waaba mudan yahayba, waataan soo sheegnay xalaqooyinka hore o dhan, mulkigaan o dhan maadaama uu leeyahay, insaankuna uu qayb kamida uu yahay. War Ilaahay baa subxaana watacaala kownkaan oo dhan baa u hogaansane, intaas adigana dhinac ka raac oo Ilaahay isu dhiib subxaana watacaala.
Baaraka Allah fiik Doctor Cabdalla.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa weeye waa arrintu aad bay u caddahay, maadaama runtii diinta nuxurkeeda ay ahayd dadkan xoreyntooda. War dadkan waxaa la leeyahay hala idin xoreeyo. Marka waxaan rabnaa wax yar inaan gadaal u laabano oo waqtigii rasuulka calayh salaatu wasalaam Ilaahay uu noo soo saaray sidee caalamka uu ahaa, khaasatan caalamka Jasiirat Alcarabiya la yidhaahdo oo mahbat ilwaxyi ahayd oo rasuulka calayh salaatu wasalaam laga soo saaray. Waqtigaas iyada ah Carabta muxuu ahaa islaamku qiimeeyey, inkastay hadda maanta ay godkii kusii dhaceen oo meel xun ay sii marayaan. Waxaa weeye wax aan qiimo lahayn bay ahaayeen. Waxaana la soo saaray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayraadkoodoo dhan iyadoo laba qolo ay kala haysato, oo xagga muxuu ahaa qarbiga ama waqooyiga ay haystaan rumaaniyiintii iyo wax alla wixii taabac u ahaa, ay khayraadkooda iyo nuxurkooda iska Dhurtaan ayaguna meeshaan maaragtay iska taagtaagan yihiin. Xagga koonfurtana ay Farisiintu haystaan oo ay xukumaan oo ayagu markaa qoladaas adeegayaal u yihiin. Waktigaas ayada ah dadka ugu liita ayay ahaayeen jaanibkaas markii laga eego. Jaanib aakhar, xagga ijtimaacinimada iyo dhaqaalaha iyo nolosha iyo dadnimada iyo isqiimeynta meesha ugu liita ayay marayeen. Waa tii maaragtay qof walbaaba qofka ka xoog badan yahay ou cagta saarayey, oo ninka daciifka ah ama xagga xoolaha ama xagga qabiilka ama ku daciifka ah kan kaleo ka xooga badan ka maalka badan ou cagta saarayey. Xagga dhaqaalaha, ribada iyo balaayada iyo intihaaziyiinta kala faa'iideysiga foosha xun waa tuu ka jiray. Xagga akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka meesha ugu xun ayay marayeen, waa la iska ogsoon yahay, oo muxuu ahaa maaragtay fisqiga, khamrada, muxuu ahaa khamaarka, muxuu ahaa yacni wax alla wixii xunoo dhan ayaa ku idlaaday. Marka waktigaas xaaladooda markii la yidhaha hala suureeyo, xaalad waxay marayeen xaalad aad u fool xun bay marayeen. Marka runtii waktigaas Nebi Maxamed baa soo baxay calayhi salaatu salaam. Dad qaarkood waxaa dhici karta in ay su-aalo isweydiiyeen waktigaas, oo nabigu markuu towxiidka uga bilaabay oo uu yiri ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu, oo waktigaa dheer ay ka qaadatay dariiq ka sahlanaaba jire, muxuu uga faa'iideysan waayey wadcigii ayaga haystay oo uu inta iskugu yeero oo soo kulmiyey ciidankoodii iyo juyuushtoodii xooggooda oo ugu kicin waayey gaaladii haysatay oo kaleeto, markuu ka kiciyo oo ciidan xoog la noqdaan xaggii nidaamkii foosha xumaayo dhaqaalaha iyo muxuu aha ijtimaaciga iyo wixaas ka jiray iyo akhlaaqiyaadkii xuna u kiciyo. Markaa kadib oo markaa ula soo bixi waayey awooddiisa wuu leeyahay marka hogaamiyaan idiin ahay nidaamkaas raaca oo markaa maaragtay keeno. Runtii jawaabta waxay noqotay nabiga calayhi salaatu wasalaam iskama imaane, Allaha soo saaray. Allahna wuxuu u soo dhiibay manhaj ayuu u soo dhiibay asal uu u yahay towxiidka. Towxiidkuna waxa ugu horeeya oo uu rabo dadka in uu baro waa dadka inuu xoreeyo, oo wax alla wixii Allah ka soo haray oo uu u sheego baro inay addooman yihiin ayaga lamid ah. Wax alla wixii ka soo haray Allah subxaanahu watacaala ay wax ayaga lamid ah dhinacooda ay ka fiiriyaan oo aysan xagga u fiirin. Walidaalika waxaa diinta Ilaahay xoogga saartay oo islaamku xoogga saaray oo Nebi Moxamed khaasatan waqtigii lasoo saaray xoogga la saaray xoreyntooda ayaa xoogga la saaray, sida walaalaha usoo sheegeen, xoreyntooda ayaa xoogga la saaray. Waxyaabihii kaloo jirayna waxaa weeye dib baa loo dhigtay. Marka diinta waxay u sacyisay oo runtii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku guuleeyey in manhajkii Allah Nebi Moxamed uu u keenay ay raacaan oo laga xoreeyo addoonsigii ay ku haayeen adyaantii ama diimihii hore, khuraafaadkii ay ka tageen addoonsi ku haayey, sida qur-aankuba uu noogu tilmaamayo odayaashoodii iyo muxuu ahaa khuraafiyaadkoodii iyo saaxiroontoodii wixii ay ku haayeen, nufuustoodii iyo hawadoodii waxay ku haayeen, sida qur-aanka meelo badan oo nooga cabiray. Markaa kadib ayaa dadkii waxay noqdeen dad Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan waxa abuuray ugu wanaagsan oo markaa xukuma wixii ayaga shalay xukumayey oo maamula meeshii ayaga qolo kale ku maamuleysay oo taladii dhammeed lagu wareejiyey. Annagana markii la rabo in diintii Ilaahay ay soo noqoto oo qof walbaa cizi u soo noqdo oo qof walbaa qiimo u soo noqdo, dariiqaas keli ah in alla la raaco, laga xoroobo wax kaloo ka soo haray, laga xoroobo oo muxuu ahaa hawadeennii aan ka xoroobno, sida qur-aanka u tilmaa afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa, oo laga xoroobo odayaashii, sida aakhare markii la tagay waqaaluu rabbanaa inaa adacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adaluuna sabiila. Maanta calaacalkaas maxuu tara? Qolooyinkaas waxba tara maayo. Marka yuhuud iyo nasaaro iyo muxuu axbaartii iyo ruhbaantii iyo waxoodii dhammaa, yacni sidii Ilaahay uu noogu soo raray oo uu u tusay in ay caabudi jireen kuwii culummada u ahayoo dariiqa xunkaa la raacay, suufiyaalkoodii ayaguna dariiqa xunkaa raacay, in laga xoreeyey ay aaliha ka dhigteen. Oo muxuu ahaa sida Cadiy bnu Xaatim markuu ka doodo yidhi aaliha kama ay dhigan, aaliha waa ka dhigteenoo miyayna wax u xalaaleyn oo aysan ku raacin, oy wax xaaraana ay maaragtay wixii xalaalka haysa aysan ka xarimin oo ay ku raaceen. Cibaadada la sheegaaba waa intaasba. Marka xoreyntaas kulliga ah oo xoreynka weyn aysan jirin oo caalamka ayadoo kaleba aysan soo marin ayaa diintu u keentay. Haddana maantay bani aadamka dulmiga iyo ciriiriga iyo dhibaatada dareemaya waxay uga bixi karaan inay diinta Ilaahay raacaan, sidaa u raacaan.
Baaraka Allah fiik. Doctor Cusmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siday walaalahaba soo sheegeen, sideeda meeshaan laba nolol unbaa jirta. Nolol ku dhisan kulligeed Ilaah in laga dambeeyo subxaanahu wa tacaala, oo amarkiisa la qaato, oo sharcigii iyo nidaamkii Ilaahay uu soo dejinay nolosha lagu maamulo, sidaa darteedana insaankii uu u noqdo insaan karaamaysan, allihiisa ka dambeeya, wax alla waxa karaamadiisa hoos u dhigaya na uu ka xoroobo, iyo in alla tiisi intaan la raa inaan la raacin oo la raaco wax fikrado iyo mabaadi iyo afkaar bani aadamkii caqligiisa ka soo maaxatay oo ay is yiraahdeen waxbaad ku gaarayseen cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo horumar iyo cadaalad ayaad ku gaaraysiin, ay iyagu is yiraahdeen. Insaan aan ognahay caqligiisa inuu gaaban yahay, khibradiisa inay yar tahay, qof waliba in yar uu joogaa, markuu soo caqliyeystay intuu wax fiirfiirinayaba wuu ka tegayaa, wax soo socdo ma ogo, wax hadda jira ma koobi kara, intii isagoo aqoontiisa ay la eg tahay unbuu ka hadlaa, qofba garaadkiisa uu ka hadlaa. Arrinta marka labadaas nidaam unbaa jiri kara. Haddaba marka labadaas nidaam haddaan kan Ilaahay la raacin, maxaa imaanaya? Markii laga soo bilaabo caqiidadii yaa waxaa imaanaysa inuu hadba wax aan wax u taraynin inay wax u hayaan uu u maleeyo. Hadda wixii sanam caabuday ama wixii maaragtay xidigo caabuday iyo wixii qorax caabuday oo adduunka soo maray, ama hadda laftikeeda laga yaabo inuu maaragtay maxaan ku irahda ama qof uu weli u maleeyo bani aadam oo goor hore dhintay, ama jini iyo wax maaragtay awood ay leeyihiin intuu yidhi uu xoolo u qalayo oo baryayo maanta dhan ma ka baqaya hadduusan wax u samaynin. Bani aadamka dhan waa saa, waa dhinacii caqiidada. Waxaa kuu soo haray dhinacii wixii ku saabsanay akhlaaqda iyo dhaqanka iyo usluubta wanaagsan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu soo dejiyey sharcigii oo akhlaaqda iyo usluubta wanaagsan iyo wixii bani aadam waxa xaraga u ah iyo waxa xumi u ah uu kala saartay, haddii la qaatane waxa weeye sharaf iyo cizi iyo akhlaaq wanaagsan baa lagu dhaqmaa. Markii laga tagane haddii waa la foorarsanaa wax kastaba oo xun, dad badan baa waxay la noqonayaan wanaag. Hadba mawjad baa soo baxaysa oo dadka meel ujeedinayso wanaag loo moodaya, waxaana laga yaabaa ayaga laftirkooda muddo ka bacdi in cagaha looga gubto, waa ku dhunay la yidhaahdo. Waaba bani aadamkababa saasaska caqligiisa. Waxaa haddii la yidhaahdo dhinaca nidaamka iyo sharciyada iyo qawaaniinta iyo waxa la degsanaya, haddii Ilaahay tiisii oo Allaha ilaa aakhira qiyaamada ay ka dhacdo waxa imaan doona ogaa, bani aadamkana asaga abuurtay waxa uu maslaxadana ogaay. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Ilaahay asaa abuuray, asaana yaqaan waxa maslaxa u ah. Haddii la raacane haddee waxaa wax mabda' sugan oon isbedbedel lahayn oo hadba meel bal tan tijaabi gibidhaclays aan lahayn ayaa lagu noolaanaya. Markii laga tagane waa taa aad aragteen maalinba qawaaniinta isbedelaysa, maalinba la leeyahay wax cusubaa soo baxay lagu yaacaya, in yar kabacdina faraha looga gubtay ha laga soo noqdo la leeyahay. Wax mabaadi adduun mar baa hanti wadaag iyo shuuciye lagu yaacay, mar baa dimuqraadiya iyo wax lagu raacay lagu yaacay, fawdaa dhacday. Arrimaha bani aadamka weligii saasuu ahaa, gabidhaclayskaas ayaa lagu jiray. Marka Sideedaba haddaan marka intaasoo dhan maxay iskugu biyo shubanayaan? Waxa maanta laga sharqaminayay oo ah insaanka karaamadiisa iyo cizigiisa waxay ku jirtaa Allihii abuuray oo walaqad karamnaa bani aadama yiri. Ilaahay bani aadamka waa karaameynay, wafadalnaa calaa kathiiri miman khalaqnaa tafdiilan yiri. Waxaan ka fadilnay waxyaalo badan wixii aan abuurnay. Karaamadaas Ilaahay oo diintiisa ay horseedayso, haddii la qaatana bani aadamka karaamo u yeelanaa, haddaan la qaadanine karaamo lama yeelanayo. Waa taa hadda mithaal ahaan loo keenayay. Bal islaamka dadkii qaatay maalintii intaysan qaadanin xaggey joogeen, markay si dhab u qaateen xaggey gaareen, markii ay ka tageen hadda xaggey gaareen. Waa kii Cumar bin Khadaab lahaa radia allahu canhu: naxnu ummatun acazana allahu bilislaami famahma ibtagayna alciza fii gayrihi adalana Allah. Wax Ilaahay nagu cizeeyey waa islaamkaas. Haddaan cizigii meel kale ka raadinane Ilaahay waa na dullaynaa. Waa kaas maanta carab intay joogtaa qolaba hadba qolo ay ka daba dhacdaa hoo dulaysato oo si karaamo tirta. Wahaakada dadkii muslimiinta sheeganayay, carab iyo cajamba, islaamka markii la raacay ciziga ay adduunka dhan intaasoo qarni maamulayeen oo ayaga dowladda ugu xoog badan oo adduunka dhanba uu hoos yimaada, maantana kulli wixii magac islaam sheeganayay dulliga iyo ihaanada ay ku jiraan waa loo jeedaa. Marka cizigii iyo sharaftii wixii taariikh ahaan baa loo hayaa, nusuus ahaantina aayadihii qur-aanka iyo axaadiistii baa saan u caddeeyey, taariikh ahaanna saanay wixii u cad yihiin. Maanta markaan marka ugu yeerayno oon leenahay war cizi heli mayno, ammaan iyo cadaalad iyo deganaan iyo nabadgelyo iyo karaamo iyo iscizayn iyo sharcina kala hago oo qof waliba xuquuqdiisa asoon ka baqaynin in intaasoo kale laga dhimo aan uu helayo, oona ka baqaynin in la dulmiyo, aan ka baqaynin, meel kale ku heli maynee Ilaahay kitaabkiisa oon u noqono oon isku xukunno oon shareecadii islaamka noloshayno dhan iyada aan ku xukunno. Waxaan kaloo dhalanteedka oo naloo meerinayo horumar baad ku gaaraysiina laleehayna aan iska tuurno ayaa cizi iyo sharaf noogu horeyso. Waxaan dadka ugu yeeraynana waa intaas.
Baaraka Allah fiikum. Walaalayaalow, kolley waxaa weeye arrintu way caddahay. Waxaa weeye bini aadankani Allihii abuurtay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Isagaana sida hadda Doctor Cabdullaahi uu sheegay, waqtigii nabiga lasoo diray calayhi salaatu wassalaam ee ummaddu dhinac walba ay ka fasaadsanayd, si ay fasaadka uga baxaan Allah nabiga wuxuu u tilmaamay inuu towxiidka ugu yeero, sidii ambiyada Ilaahay dhammaantood ay ugula yimideen ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Markii caqiidadaas ay toosto oo dadku Allihii abuurtay ay gartaan, ayaa nolosha inteedoo kale dhanina si toos ah oo aan mushkilad lahayn ayay u hagaagaysaa. Haddii kale weligeed iska dabakameer ka bixi mayso. Lidaalika marka meeshaasaan waxaan ka garanaynaa sababta qadiyadan aluluhiya ama ilaahanimadu ay uga qaadatay qur'aanka intaad aragteen, booskaad aragteen, sababtay uga qaadatay nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa inta la arkay ay uga qaadatay, sababta juhdiga uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u geliyey ilaa iyadu ay saldhigatana aan wax kale dadka lagala hadal, meeshaasaa laga garanhayaa. Lidaalika culummadu waxay yidhaahaan macnaha islaamku wuxuu la mid yahay geed aad u weyn oo aad u dheer oo samada ku fogaaday. Geedkaasi haddii ayan jirin xidido hoose oo dhulka muquurtay ee fogaaday, haddee geedku waa dhacahayaa. Diinta islaamku marka maadaama ay nolosha bini aadanka meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu koreysa, sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay xadiiskii ahaa aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa situuna shucba, aclaaha laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq. Yacni bal intay isu jirto eeg, diinta intaa kulminaysa haddayan caqiido raasikh ah oo saafi ah oo aan mugdi lahayn haddayan ku dhisnayn, macnaheeda waxaa weeye ma taagnaanayso, ma taagnaanayso. Waxaana daliil u ah maantay nolosha caalamulislaami ka muuqata, qof kastaa wuu u jeedaa, meel kastay ku dulloobeen, meel walbay ka liitaan, ayagiibaa iscunahaya. Waxaa weeye xuquuq ma jirto, cadaaladi ma jirto, wax jira ma leh. Waxaasoo dhan xaggey ka yimideen? Xataa dadka moodahaya inay Yurub iyo reer galbeed ay cadaaladi jirto waa been way.
Waa wax dadka dhalanteedka loo sheegay maane, xaqiiqadu inta yar ee xukunka haysata ee xoolaha haysata ku amar ku taaglaysa, waxay rabaanna sharci uga dhiga. Bini aadanka marka waxba u hagaagi maayaan. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaal uu og yahay iyo waxaa weye miisaanka xaqiiqiga ah ee Ilaahay noo dejiyey ayaa waxay tahay in caqiide saafi ah noloshan sal looga dhigo, markaa unbay hagaagi kartaa. Lidaalika waad ogtihiinoo nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii hadda laga sheekaynhayay, jaahiliyadii uu u yimid ee mugdiga dee qamtaha ahayd, towxiidkaas khaaliskaa ayuu ku wajahay, oo waa tii sidii la ogyahay diintani ay ku bilaabatay de iyadoo waxaa weye ghariib ah, sida xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa: bada alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban kamaa bada, fatuuba lilghurabaa. Maantay marka jaahiliyadiiyo carcarteedii qabtaa lagu noqday oo waxaa weeye Ilaahay laga fogaaday. Sida keliya ee looga bixi karaana waxaa weeye in Alle subxaanahu wa tacaala towxiid khaalis ah oo saafi ah dadku ay ula noqdaan. Meesha marka su-aashu ku jirtaa waxay tahay, waayo qolada Ilaahay agtiisa qiimiga kuleh ee nasiibka badan ee towxiidkaas khaaliska ah intay maanta dhabarka ku qaadaan, waxaa weeye jaahiliyadan waxaa weeye kibirtay kala hortaga ee dadka ugu yeera, ee sidii hadda Ribciy ibni Caamir uu lahaa, waxaa weye linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illahi waxda. Taas wey meesha yacni annagu aan warkeenna uu u socdo. Haddii marka noqoshadaasi aan la helin oo aan dadku towxiidka khaaliska aynan ku noqonin, lagama yaabo loogamana fadhiyo inay noloshoodu hagaagto, karaamo inay gaaraan, cadaalad inay arkaan, amni inay arkaan, loogama fadhiyo. Sidaa daraaddeed baan waxaan leenahay, wardad yahow, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu idinkugu talagalay, asagaa idin abuurtay, asaga u soo laabta, caqiide ahaan ugu soo laabta, cibaade ahaan ugu soo laabta, shareeco ahaanna ugu soo laabta, si aad waxaa weeye adduunkana karaamo iyo cizi ugu noolaataan, aakharana aada Alle subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisii aad ku gaartaan. Sidaasaan marka walaalayaal waxaan ku soo gebagabaynaynaa mowduucii aan soo bilownay ee ahaa ummaddan aan aragnay meeshay tagtay, hadday wanaag loo rabo xaggee baa la aadahayaa, waddadu waa xaggee, waddadii taas wey. Hada huwa ariiq, in Alla loo laabto noqosho dhab ah oo kama dambaysa. Sidaasaan waxaan ku soo gebagabaynaynaa mowduucaani. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaaho inta muxuu ahaa aan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale Ramadaanka kadib, maadaama Ramadaan uuna soo hayo, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaa aan kulankaas dambe isugu soo noqon doonana waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.